Shirka madasha wadatashiga arrimaha dastuurka oo si aada looga dooday qodobo qaar oo hormuud u ah qabiyo qoraalka dastuurka dalka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana ka qayb galayay shirka dhammaan wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo arrimaha dastuurka heer federaal iyo heer maamul goboleed, iyadoona kulankan shir gudoominaysay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya. War murtiyeed ka soo baxay shirka waxaa warbaahinta u akhriyey agaasimaha wacyigelinta wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqani Cali Aadan. Intaas.
Kow, ugu horreyn madashu waxay uga mahad celisay dowladda Koonfur Galbeed martigelinta shirka iyo soo dhoweyntii qiimaha lahayd. Labo, madashu waxay bogaadisay Golaha Wadatashiga Qaran uu ahmiyad gaar ah siiyey dhammaystirka dib u eegista dastuurka, islamarkaana mudnaan gaar ah siiyey qodobada dastuurka ee u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed. Saddex, madashu waxay isku raacday in si deg deg ah loo soo gudbiyo xubnihii ku matali lahaa dowlad goboleedyada labada guddi ee kale ah guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiga la socodka ee dastuurka baarlamaanka. Afar, madashu waxay isla garatay in dhammaan wasaaradaha arrimaha dastuurka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay soo diyaariyaan xulashooyin ku aadan qodobada dastuurka ee wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan si loo horgeeyo Golaha Wadatashiga Qaran. Shan, madashu waxay isku raacday qorshe howleed lagu fulinayo howlaha hortabinta ule ee dhammaystirka dastuurka. Lix, madashu waxay meel marisay habraac shaqo oo gundhig u noqda fulinta howlaha qorshaysan ee la xiriira dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Toddobo, madashu waxay xoojinaysaa hirgelinta iyo dhammaystirka heshiisyadii horay looga gaaray qodobada wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan qaarkood, si geedi socodka dib u eegista dastuurka uusan hakad u gelin. Sideed, madashu waxay isla garatay in la dhammaystiro la tashiyada arrimaha farsamo ee dib u eegista dastuurka, lana dardargeliyo la tashiyada iyo wacyigelinta dadweynaha. Sagaal, madashu waxay u mahad celinaysaa saaxiibadeeda beesha caalamka taageeradooda ku aadan geedi socodka dib u eegista dastuurka, waxayna ka codsanaysaa inay sii wadaan taageeradooda inta laga dhammaystirayo dib u eegista dastuurka. 10, madashu waxay isla garatay in kulanka xiga lagu qabto caasimadda dowladda Puntland ee Garowe si loo dhammaystiro howlaha madasha u qorshaysan. Wabilaahi towfiiq. Dhammaad. Baydhabo, Koonfur Galbeed, Soomaaliya.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.